Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu caleema saaray Suldaan Cabdiwahaab Suldaan Cumar Xaaji Daahir. Munaasabadda caleemasaarka oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin, ganacsato, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa suldaanka cusub caleema saaray suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah salaadiintii iyo cuqaashii ka soo qayb galay caleemasaarka suldaanka cusube, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waanu soo dhowaynaynaa, ku soo biir dhaqanka Somaliland. Ilaahay idankii waxaad noqon doontaa kii wax badan ka tara dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa iyo dowladdiisaba. Waxaa halkan ninkii ugu dambeeyey ku marag furay inuu yahay ninkani nin talis ah, ninkii odayga ah caqilka ah ee hadlaya safaariga gashana. Annagu qoladaa hore Cumarna saaxiib baanu hayno. Waxaan u malaynayaa inuu Ciise Musaadaan u malaynayaa Cumar sidaa inaanu aqaanay saaxiib. Annagu kaasaanu dhalay iminka fadhiyoon anigu abti u ahay.
Ma jiro ducaa iyo dardaaran ba horta noo yaala. Cid kasta oo madashan fadhidaana way mahadsan tahay. Suldaankana waxaanu kula dardaarmaynaa, suldaan de waa sandarad dhaxala, waana la sheegay qiimahaagana, waa la sheegay kii waalidkaana waa la sheegay. Annaguna bahda dhaqankaana kugu soo dhaweynaynaa, insha Allah kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba anfaca insha Allah Ilaahay ha kaa yeelo.
Mar hadduu dinku ku calaamisaanay suldaankii guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed, aad baan kuu soo dhaweynaa. Ilaahayna xilkaa kuu fududeeyo, waana mahadsantihin.
Waxaan u ducaynayaa inankaa suldaanka laga dhigay, inanka anigu awowbaanu ahay. Salaadiinta horta waa mamnuucay inaan tago meelaha lagu dooranayo. Sababtu waxa weeye, makaroon waxaa soo fadhiisanaya 40 suldaan, 40 kaba makrofonkaa la siinaya, hal caaqil la siin maayo. Iminkana waxa laygu siiyey inankaan awow ahay. Markaa horta ninka suldaan noqonayo aniga ha yeeli, inankaan awowgii baan ugu heli. Mar haddii aan cuqaashi mikrofonkaba helaynin, taa iyada intaa kafta maanu leeyahay, inanka waan u ducaynayaa intii.
Waxaan leeyahay oo kaga hadlayaa horta raas uu ka dhashay suldaankii hore, Suldaan Guuleed iyo Suldaan Diiriyaba, ciddii ay sulaadiinta u ahaayeen afarta raasay tilmaameen ay gaar ahaan u tilmaameen buu ka dhashay. Horta wuxuu ka dhashay afarta gaar ee markay qiimaha ay falanqaynayeen cidday sulaadiinta u yihiin, afarta reeray gaar u tilmaameen ay qiimaha ku sheegeen buu ka dhashay horta marka hore.
Aqliga quruxba lama rogsan hanu qabin in Hawiya saan u wada fil daran yahay. Dadkii Xamartiga waa yaqaanaa Hawiya, dadkaan aragsa waxa u qabaa oda Cabdullo kale ay wada yihiin oy koonfurta ka soo booqdeen. Horta waa idin salaamay, 114-taan idinku salaamay. Suldaanka la doortay waxaan ugu ducayhaynaa oon kulana dardaarmaynaa inuu sidii Suldaan Maxamed nin laga dambeeyo oo dalka iyo dadku ka dambeeya Allah ka dhigo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barsaabka gobolka Sanaag, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, siyaasi Cali Warcade, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Xildhibaan Dheeg, Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere, Mujaahid Dhegaweyne iyo mas-uuliyiin kale.
Ee hadalkiisa la maqla Allaha kaa dhigo. Waxaan raacinayaa malaha dadka imika intii reer Hargeysa way iska soo gabaabsoo way yaraatee.
Suldaan Cabdiwahaab Suldaan Cumar, sidaa la sheegay dardaaran waa lagu dhameeyey, mid kuwa adeera iyo mid kuwa abtiye iyo mid kuwa awowaba. Dadka karaamada leh ee halkaa fadhiyey intaa ay ku yidhaahdeen bay ku dhan tahay.
Ilaahay baa mahad leh nabadgelyada iyo muxuu ahay quruxda badan iyo jawiga wanaagsan aynu isugu nimid iyo cimilada wanaagsan iyo ee kalgacalka iyo tulnimada ay ku dhaahan tahay. Waxaa la Ilaahay haynoo siyaadiyo. Boqorka ama suldaanka la caleema saaray waxaanu leenahay ducooyinkii.
Waxaan la qabaa fikirka iyo ducada dadkoo dhan ay u duceeyeen. Suldaan Cabdiwahaab waa nin u qalma saldaladaa maanta la saaray, waa nin aad u sharaf leh.
Cali Sugulle wuxuu yihi ma hadhin, ma hadhin hadal lays yidhaahaa. Suldaanka waxaan leeyahay, Suldaan Cabdiwahaab Suldaan Cumar Daahir, waxaan leeyahay duco Iyo madax dhaqameed intaa ilaah lagu yidhi iminka Allaha ku aqbalo.
Sidii Aadan Faarax sheegay, aabbihiina saaxiib baanu hay, isagana saaxiib baanu hay. Marka aniga si gaara bay ii taabanaysaa runtii. Cabdiwahaab waxaan uga baryayaa oo Ilaahay uga baryayaa inuu xilkaas loo igmaday ee maanta loo caleema saaray inuu u sahlo oo u fududeeyo xilkaa.
Suldaanka dee dardaaran iyo ducun baynu kuuni. Waxaan u malaynaya dardaarankii ugu badnaa, hadday dhaqan tahay, hadday cuqaal tahay, hadday salaadiin tahay, waa la siiyey. Annaguna intii un baanu leenahay. Waxaanu leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo, mid dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisaba anfaca Ilaahay ha kaa dhigo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay suldaanka cusub ee la caleema saaray, Suldaan Cabdiwahaab Suldaan Cumar. Waxaan u mahadnaqay dhammaan dadkii ka soo qayb galay munaasabadda caleema saarka.
Ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, Ilaahay halkaas isugu keenay baan u mahadnaqayaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha halkan isugu yimid, madaxda leh, sharafta leh, ee bahda dhaqanku ay ugu horeyso, ee siyaasiyiintu ay ka mid tahay. Walaalayaal, waan idin mahadnaqayaa. Waxaan ka codsanayaa inaad ii soo ducaysaan.
Maxamed Midhaq Warsame, Ariel TV, Hargeysa.